ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، Cashirkeenii maynin roogay mowqifu imra'ati Casiiz min niswati almadiina wa icjaabihina biyuusuf. Markii oonatay meel araayay bilaameyntii qabi ra'iisul wasaarihii Masar xilligaas, Casiizu Misr ee la jiray. Casiizudu waa laqab le waaya, magaaji rasmiga ma waa xilka usahay, jagada usahay magaasha waay. Marka casiiskaas, Casiizu Misr yalare, jagadaas ma galmaasay ra'iisul wasaaraha waqtul xaadirkan waa lanka qobdo shaqada meydaaniga ee yowmiga ee howlmaalmeedka, lanka mas'uulka ee wadanka oo dhan waay. Wali masiiri ana boqorka aan ka nagdaay. Marka Masar xilligaas Nabilahi Yuusuf may xukuma jiray leeray lan oo leeraw Aman Xawtibkii afaraad ya leere, Aman Xawtibkii afaraad ya leere. Markii dee magaca isku bedelay meel leeray Akhnaatoon ya la bahay rahan, wallahu aclam. Markan gibirtaas markii ay fasaadi, Nabi Yuusuf abaayis ahayd, yaha koriidii qiibta noolis qeyb kumida iyadaan jeelayta ariisha oo kale aan helay, isuna waalididiis oo kale aayis oo kale aan qabi. Laakiin markii nabaga weynada mayba khalad iyo gali, khaladka un ha sheegin iyo gali. Markii khaladkaas iyo gali, odaygii arlaada markii arrintaas aragii Nabiyullaahi Yuusuf markhaatanada difaaco ma lahayn. Taas daraadiya Ilaahay subxaana wa tacaala mayka manaysaday cunug yar ah oo gibirtaasay oonatay gidambe gale oonatay Casiizu Misra xaasi haytay Zulaykha. Zulaykha ya magaaja laga sheegay taariikhda saasa ka sheegay Zulaykha. Zulaykhadaas gibir qaraabe iyin ama ilma adeerbe iyin ariishe oo naasnuug hay iyo nabaga Ilaahay may amarkaseen waxyooday cunugun hadal dhawaleer, cunugii hadal er. Marka cunugii baa ku jawaabay laakiin gardarada lahay cunugii sheegay. Ariiti markun fadeexowti lama si awoodba ka fadeexowti. Horta markan korreyta nabaga ha kurooraya bursadaas shaatijay reeb ku tarayday irita laga kulmay. Qodobka waay. Qodobka labaad, wa shahida shaahidun min ahliha, min ahliha ay min ahli imra'at Casiiz Misr Zulaykha. Haddii magacaas qaadan ramsihaan un qaadan taariikhda kaasaa ka ororeeleen. Taariikhda sideeba magayaal badan ka buugaan Qur'aanka jusiyaadka ma daneeyo, cibrada daneeyo maayo. Bilaameyta magaca meelka sheegay in la eraay Zulaykha. Lankiya qaba Casiizu Misrin magaasha meelka sheegay in la ero Butifaar ila reer. Ko markan bilaameytaas markan cunugii ehel ah oo cunug yara naasnuug ah ya hadlay. Yaani qodobkaas la maadna shaahidu Yuusuf ala cunugaas. Shucarada markii waa tiri ama yarana takallama fi lmahdi nabiyi Muhammadin wa Yaxya wa Ciisa walkhaliili wa Maryama wa mabra Jurayjin thuma shaahidu Yuusufa wa bitifli alladhi lada lukhduudi khutima. Noocaas ha oror, laakiin antuun ictiraafsano may buu aha rasmige may ku mid aha Nabillahi Ciisa ibn Maryam Qur'aanka balaga sheegay inuu dhiribta ka hadlay, shaahidu Yuusufna dhiribta ka hadlay. Gibirta lu dulmiyaay yeena oo meel araay oonatay meel araay wala haddii waana zinaysatay la guraay yeena cunugu ku hadlaya jari meel araay suna Jurayj lanka markhaati nada suna soofigo Jurayj la era jari suna cunugu ahaay asaabul ukhuduud na koo ahaay xilligi cunugu hadlay. Markuu dad badan dhiribte dad badan ka hadlay cunugaas. Markuu rasuulka markhaati nagadi odaygii markuu yaqiinta markii dembigaas in islaantis zawjadiis ay dembiga qabta ogaaday maray Yuusuf acrid can hada wastakfirii lidanbiki inaki kunti min alkhaati'iin. Yuusufow arrintan isku leher, Ku jeesoy ariirey, adiina dembaawtay, Ilaahay dembi dhaaf warsoy, innaki kunti min alkhaati'iin. Dadka gefiata sheekad meelanayn rood marka xalqadii hodhay ninka dembeyd meela rood. Markan bilaanti Masar yalla yaabeen, bilaamay oo qaba casiizu Misri qaba, waa afada labaad ama zawjada labaad calaa mustawa alwadan ah, yani haweeneyda labaad wadanka dhan ah, in cunugo koriyar ah yaa lahangadi yooba karaamay maya haddii la kor hita odoon jaw la kor sida warshiin gaadada koraan in ya hata damacda xumaan kufadda hatan gogol dhaafna kufadda wal eedna la yaabeen nagad. Marka bilaanti arlaada dhan iyo arrinti ka ceebayeen oo Qur'aanka kariimka ma waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu lcaziizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shagafahaa xuba inaa lanaraaha fi dalaalin mubiin. Ma ereenaa wala la yaab u era turaawidu fataaha cunuje ama lan odoonsha ah mudije iyo nafsadiis ku fadaas. Turaawidu fataaha can nafsihi, muraawadadu ma leeray codsi oo naxariis badan iyo yani ma leeray nuglaan fara badan la jarto leeray id nuglaan badan la jarto. Qad shaqafaha xubban ayra markan jeceela si xun gale meel xun ma ku gale. Innaa lanaraaha fi dalaal mubiin, bilaamaytaas baadinimo cad iyo dalaalo iyo habaab maryo ka sugantayna arrintii boo dheegdi. Markan may doontay cunugun jamaalshi iyo wanaaji in arran seel ahayn iyo bilaanta sii tus. Markuu may suubidahayn waliimi suubidi, yani salooti iyo bilaantin wada dhigdi, kuraas saloote faylan wada dhigdi, raashinka oona timar qudaarta oo walaal kaga goosado cunto badan waa sheentay, laakiin may kumid haytay waxyaabaha toorida gooso bilaamay may siiyey toorisiidii usun hamooda tiri. Markan wasdahuna iyo hadhamara tiri, hal mar hadhamar hadhamartaas meel sheegay cabitaankan geebee tiri dheer ogda. Markan cabitaanka mid kast ya siiye waan may tiri labaska inka fayl lahay ziinida inka badan ayaa ka saartay damba la tele. Falamaa samicat bimakrihin, markii dhagartiyo iyo ceebeyntii iyo cambaarantii iyo dheegdii, arsalad ilayhina wacadad lahuna muttakan wa aatat kula waaxidatin minhuna sakiinan wa qaalat ikhruj calayhin hamuude. Falamaa ra'aynahu yala geer Ilaahay meeray falamaa ra'aynahu bilaanti markii Naba Yuusuf argeen akbarnahu idan weynaysan ilaan horta sideeba Masaarida dad idan suurad badan maya, gaar ahaan aqbaad xilligaasi Masarka nooleed. Marka lankun oo Banu Israa'iilka dad idan suurad badan ahaayeen, Nabi Yuusuf haddana suurad kuli jiran balse lan nooc nga hore adduunya makaarag usiga la fiiriyo bilaamay kasta dhortiya galnyaajo in sarsarta toorida bihelmaan galnyaajo sa sarsaran dhiig hoodoleti kasta aragti. Waqatacna aydiyahun waqulna xaasha lilaahi ma hada basharan in hada ilaa malakun kariim. Meerana Ilaahay baka dhaaranay kan dad ma eh, waa malaa'ig Ilaahay karaamaysan weere. Markaas may tari waa fursad hel markaas markun wala isin eedayaasen kan water isin hadgee kale arday magalnyaan riftan lan geewgel roog warma. Qaalat fadhalikuna aladii lumtunanii fiih walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam walain lam yafcal maa aamuru layasjunanna walaa yakuuna min asaakhiriin. Langi isin eedayaasen waa ku er wala ku sabra korma geena kasdiroon nafsadiisa ku faday idiid iceebay hoos aan walaan ku codsiday waagnab xabsi gale waan wal dulaayba tir. Marka barnaamijkaas lanka hooji bilaanta naftay ka fidnaaween, bilaanta naftay ka fidnaaween walbadana taariikhda sheegas ana tantanka xusaan in bilaanta ka fidnaawtay shib arlaadi Masar dhan magaala magaalada daybaba sheekidiisay nagatay. Ilaahay ee tuugay ma baray rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Marka mima yadcuunanii igda jamac wagda walaagun bilaantun inka weerahayd. Markun bilaan badan in weertay Aayaddu markuu mufasiriin qaar may kula bahana yoo kaalmaystaan riwaaya taariikhiya. Bilaamay kas may kala tayda leeyahay an weertay shooridi may leeyahay abaada dooja weel ariiro. Aha. Anin isbarno ka fada yeertiliki. Markan fashil bogda markan ilaa meel markan way saaysi meel goona seedi. Ilaahay tugay ma eray. Rabbi sijin axabu ilay ilaahayow ilaahu aday ma ogdaana rasuulka lan qaraabe iyin oo difaaco arlaada man roog. Qariibnimo weli qariib wa. Iddi usahagadegay iddi saaytina tangeeka masiibadan ku kobo tolote. Meel usageeka ilaahay USA cuskadow ma leh. Ahe, meel ana moolka alay mijamaagay kaayi waaytiya leere. Yadalaka calan alay. Iddi haliintii qaraabanimo usana roogi. Bilaameyti onatay markii useen mayba us aadis ban haysadi iyo geeka musiibadii ku bilaawatay. Qayli weertay roornan yala rigda. Antay rooran masaajidkan roornan masaajid baa ku weeraayt ma dhegne. Marka saas oo kale sidee ka dheedi nabiga wallahi me nagadoo male dal ma kasa duur ma kasa. Bisay Allahu rabbul caalamiin tuugay ma rabbi sijnu ahabbu ilaya mima yadcuunani ila ilaahiyo xabsiga ku jeela walayo inka weerahaan. Wailaa tasrif canii kaydahun ilaahay wadada shirqoolsho dhagartiyo ad inku difacan oo inku wareejin asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Aniga may ballan ka dhiyeen hob adib ilaah waad inku reebna aan xumaan ka dhiyeen. Waan may naqday jaahiliinta kumid naqday dadka xadgudubay oo may leedahay xumaade kumid naqday muctadiinka kumid naqday. Marka Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay yiri fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahun inahu huwa samiicu alcaliim. Ilaahay xumaantii ugu dhowr. Markan odaygan Butifaar taariikhdiis magaaji ka sheegaan casiizu Misr ra'iisul wasaarihii wadanka ee iyo madaxda arlaada warkii wal aruuri wal taladii may warahan bahay in la isku hir. Meelay dariiq kale ma furan bilaanti dhuma ka fidnaawt. Idi naftee may ka haayo kor. Meel markuun la ka badbaadi kor mala ilaa xabsiga ma. Madaxdan inta badan bilaantay ku dambeeyaan bilaameyd nafsada iyo in la hiro codsatay ama mar may kabida hiroter. Hirowkaas walan haayna maslaxada ma jira markuu isku hiri marka. Gadar alla dhig. Ilaahay laakiin cize iyo sharafa ka sii. Yuusuf calayhi salaam fi sijn. Nabi Yuusuf xabsiga lan dhaadhicay marka. Xabsi la dhigay. Xabsi la dhigay kasaase. Xabso oo walba gaangistire, walba borogaat roose, walba qamarji, faatadhi, walba hon ciyaal suuq lanayska sheeni wa. Oo iyo nafteba isdhammaayaan yalan sheeni. Xabsigaas gelintiis may leeyahay arrintaas musiibadaas ku kasturmi xumaan ku kasturmi ahlu sijinigana eedan abaabulay may leeyahay diinga aan ka weeri. Laakiin qadarta Ilaahay may leeyahay may waafaqay markii uu la xiraay lama lan dhalinyaro la xiray leeyahay dembe kale gaarina haysada. Labada dhalinyarada ma hayna leeyahay lanko boqorka xilligaasi hay ama xawtibkii saddexaad ila raaykaas. Lankun dembe uu hadhiyi doona xabsiga ku bii doona oo hilimoodi doon aawshay iyo arlaada xukumay leeyahay. Marka aman xawtibkii saddexaad leeyahay boqorkaas ya kono mayn haay cuntadan diyaariyay kono mayn diyaariyay cabitaankan diyaariyay. Markan hogo may khilaaf ku dhaxeeyay boqortooyada iyo natay kahanada Masaarida oo dadka meel raay diinta gaabilsan oo gaar ahaan macbadka Amoon macbadka la raay Masar anka weynay la caabuday sanamkaas dadka maamulaayeen iyo khilaaf yara ku dhaxeeyay. Markaan hogo ma iska diyana in shirqool aan suubiyaan kuriki marka cuntada diyaariya may ku dhamaysana in sunsi boqor sunku sii cuntada ka dar lacag fara badan in jaga in ballan qaada ilaaha Amoon ka difaaco war. Marka lanka diyaari may kala taladay ka saaqigi ka dara ma ka dara war. Marka raashinka oo lisheen odayga marka raashinka us aan galaasi yaki biyo waraabiya ma waraabtay ma jir lankan raashinka sungaha kinka daryar ki keen may bareen maya biyo wa sunka ka jaran boqolkii may marka biyo heen lamaadin waraaba adina biyo waraab adina cuntada aan ki he suba mahag darna ki biyo waraabay shalalaba biyo isku waraab waa ku eran wala mahag dar ki kala aan leer alaan alay ma ama koro er Xoolo la sii, xoolo la sii ka dhamaadeen. Milas may daatay markan lamadii ay hiro leer meel hire may laha ku tawi horta ko ay ku dambey shirqoolkan labo dawlad ogdamay ba wala markaa dhama fiiriyaas khalfiyaad ay ku dambey. Marka labadii kuri wal hiri maalin ilaahayna badana maalinta Naba Yuusuf la hiraay ya hal mar irid iskul galeen. Wadakhala macahu sijna fatayaan. Marka kureeti muddo meelo ka nooladeen wal isbaradi iyo Nabi Yuusuf isbaradeen wal sheekaysadii ilaan kana gurigii ra'iisul wasaare laa ku yiri, kana may laa ku yiri, ha labadana may laa ku yiri, gurigii boqorka laa ku yiri, labadaba madaxda labadii qof ka sarayta wadanka idoo laa ku yiri. Marka saasay iska waraysadeen. Marka dabeecadda Nabi Yuusuf oo wanaagsan iyo khayrka isfaafiyay isbaran isjeeladeen. Maalin maalmo kumid ah lamadii kuri hilimoodeen, hilimi arageen, hilimadii iyo argan anis sheegeen ma erana Yuusuf kurikun lahan ilhiray lanfayl wahan koys warsano. Qaala axadumaa koosho meeray inii araanii an meeray fi lmanaami yadda acasiru khamra anoo khamro meera wargeer. Wa qaala aakharu kan kaan meeray inii araanii axmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu tayru min. Ana meeray moonfo dambiil moonfe madaga in saaran shimbir ama soo argay. Nabina bita'wiilihi inaa naraaka min almuxsiniin. Nin fasir aran hilimada nin fasir inaad muxsiniinta kumid takiin argayna aran. Nabilahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam labadaas kuri ku faa'iistay diinta islaamka aan sheegay. Yaa saaxibay sijin arbaabu mutafariquun khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar meelan sharay. Riwaayadaha qaar may sheegeen labada kuri islaamiga la ere islaamiga la sheegay, wallahu aclam. In jawaabi in fasiri ma eray ada shaqada wa kanagadaasa biyoogi meeristii howle wadaas. Ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamraa. Shaqiisa isku kanagada beri maxkamad ma saaras inuusan beri ay shaqiisa ka nagaas. Wa ama alaakharu fayuslabu fataakulu tayru min ra'si. Kan kale mayba wal dile midkiina suuga la raariye madashiina shimbiro aamas. Saanka fasir. Meel sheegay nabina bita'wiilihi inaa naraaka min almuxsiniin yo codsadeen maaha salanka fasir ilan maxkamadii miyaa saartay ariikun saaqiga eh taariikhda labadii magaajo sheegas. Kan saaqiga eh may la ray Ibn Rus yala re, kan keen Abubis yala re, Abubis Ibn Rus wal taariikha sheegaan daya wala taariikhda meel ka jeede war qadiima la hasku sheegayo wala isku kabaasha lama run i dhabma inga hada ilaa walaa dhabnimadii adili sugdama. Ha Quraanka kariimka horeen sheegna mar lamaadna ka nagay taariikh qisasta Quraanka kariimka sheegayo ama taariikhda guud ahaan Quraanka sheegawna cibrada ya xoogga la saaray maayo juzayaadka xoogga may saaro magaajo hata muhiimba ma lama kuriya la yiri walba leer ooftay ma walba leer in sheegay ma ere markuun may la ogaaday markuun cabitaankana mahagadarna khamro sun mahagadarna shirqoolka dadka ku dambeeyna ilaa qamri lahayn idaat dadka idaay may kumid ah leeray may kale idaay abuubiskan raano oona tay suntaha ka dari raashinka nafsadiisa idaay leer walaa ana lay ka lug lahay aniyo jihdaasu maayo arigun walma gabneer gasan idaay sikaas baato baxdigii maxkamada suubidi kan biri nagadi kan ina dilo la raaray masaarida qaabkan walan dili jireen waagaas lanka la raaray fayus labadu wal hun ahayd lanka matalan meel suuq ee laka raariye hadaga laka hirdhawe mahoo lagu hirdhawe luguntiisi madajii may taabado lugaajina may taabado haan haan saab haan haan may ba saab kale laku hirdhawe i fangalees i maholay turug laku sii wal raariye le lugaa lagu tariiga marka i jiiro i dhulkuma lagu tariiga halbowlyaalka luga iyo natay ka jaran yala dhambale markuu langu dhiigbaha leen dhimada isku raaraysnaaday dhiigbahan dhimada adiga dhimada ilaa shimbarta ku amas may qaado walidaalka dowladda may ka xadguduba kor meel ciqaabtay eedan kolo may bacdulmufasiriin hawiriyaayna markii Nabi Yuusuf sin sheegi iyada koona ka farahay koona iyadan ku xumaaday kii iyadan xumaaday meeray maa ra'aytu shay-an ana walba idima ka argay male keela kafta mayle.
Ma ere la eray rasuulka: qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyan. Wal xukum, xukunkaas Ilaahay jii kudhi ku nagasho ma lewal. Ay. Sida iyo nagati markiiba nimankii walan weeri, kono wal dili oo wal raari, kono wal cafi, shaqada hakana welar holisa weedo gal. Nabilahi Yuusuf may ku codsaday lanki oonatay usan argaay in isbadbaadaw boqorka warka in sheeg, lan dhalinyaro eh, Cibraani eh, masaakin eh, arlaada nin dhalan, ciladaasa ka dhiidi guriga Butifaar casiizu Misr ka noolay, iyo xabsigan dulman ka hiran dheh in sheegeen. Arrintaas culimmada qaar may sheegeen rasuulka ku shilaya leere. May ku shilaya Nabi Yuusuf arrintiis in Ilaahay leen bandhigada oo doon bal in dirsan la faday ma inkastoo isku binaawta sharcan. Kii la diri rakadiingaada la sheegayha maabhatoonyib gisaska ogdola leer raki may leer ama oo jiilal ta biideen sidii leer. Biyoga markuu jiilalka kukubaya ma eray roobka ko hakin gudaha erliki roob oo ko si qeeqan gali ilaa jiilalda mugdiray maabhatoonyi er. Markaas ma raka walaagmaha gudo. Ay miir le maasad war sawir markii biyo argaan sun qaylan bilaawna hata le batan jiilal ta argayneer. Hata lankun markuu sidee nagadi lanki nabagi bala dirdaaramay maxaabis ba isaan walaalo inta ma kirin dulmi kirin boqorka inga sheeg bala rima shaqadiis buu helay badbaadi lan usatoy mala. وقال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Kan hilmaami qoladii hayrtiina kiisii ma baarna madaxda sare boqortooyadan maaba ku warqabta. Sakihirin. Allahu rabbul caalamiin. Kiin gargaar oo bagalla Ilaahay amti fada kiin gargaar Ilaahay wal kuno male. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara naasi laa yaclamuun. Cizadii Nabi Yuusuf ha degti markan. Ru'ya almalik wa tafsiir Yuusuf laha. Boqorkii wiinay dhimadi ariishiya arlaad boqorku nagadi ama xawtibkii afaraada dheere muddihaas ku wareegati boqorkii hilimoodi mayka hilimoodi webiga Niil iyo todoba saxaad kulus dabaaladaanka ku mooday. Todobadii baa moodi yululay webigii biyoojay gurene busibatullah yeerarba yeerarkii maa ku foofay todoba saxaad haashan kiliyaajo iska dhiyahayd feerajo mayba binaanka yaalan oo sidii loo haashi isanka kasaasan dubshi lugaajo dhulka jiideen yaa ku moodan haani haashkaan garguuridene midba maylay qobsatay ha saadi kulusayd dhunjeedib todobadii kulusayn wal dhunjeeb tilaysan yaabanaay hatana may aragay todoba sabuul may la sheegay in shaciir ata qamxi at oo eed an qurux badan oo agaare u aragay si agaar kuleen fiiriyaay todoba sabuul kale oo enjegan lay kooyan kulli sideedan shalalalab. Boqorkii arrintaas iidan ku argagaxay ma in weeray dhammaan mucabirii Misr wa kibaar ilkahana yaan weeri fasira leer dhammaan wal aalihida diinga sheeg diima sheegdana mushrikiin wiina yaan weeri fasira leer nimankii wal mucaawiyad iyo tasbiixdii iyo walaa akri jireen iska dardareen iska dardareen iska dardareen iska dardareen si kasan saaro hilimidii ha saar waayo kurikii may leeya an idir anilang meelko kaan fasiro. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. Haddii hilimada in fasir er. Yaa ayuha almala'u maylka jeede in allaale intiba wal fasiraas, in allaale intiba wal fiiriyaas, intiba xidig diyaas, intiba kitaab fiiriyaas, intiba mayl eray xaansho, intiba faaldhowaas wal cilmul ghayba ku hadlaan guraayeen dhan yelana iska weeri kunooben may ka jawaabeena adghaathu axlaamin wamaa naxnu bita'wiil axlaami bicaalamiin. Boqor waad hilimo toose ma hilimoon Kelimada hilimood dhidhebahayd wal dhidhebe hilimo toosan la fasira walaad kelimood dhidhebu unu dhidheba fasir korneer iyago dooga meel mara boqorkan eed yaabinyi marmanaad ka dheri feler inta amigaasan maalgeliyaanay sanbiilanay keeka dowladda haseen baahat geegan hilimadan ma fasiri kortaana soo leeyi ya saaqiga ma eray ani meelka lankan ani sheego adishaana se waa wal qosolele. Kibaaru kahanati Misr waa mucabirii Misr wal ku noogen iyo geeka may fasirahaye jawaaban hela kore saaqil malik boqorka kii waraabayo biitoonigi oona ya sheegi kore laakiin walan weeri boqorka ma eray leerahe war kuma ku fiirsto madaxdan ka ciyaarto lanku shaqaale waata shaqada wa haysa.